Yes, u faraxsanaha le. Hadiyadda ugu fiicneed aa laga keenay ee dhakhtar indhaha oo Philippine ka imaaday. Hadiyaddaas markaa arkay aniga dhan waa burur. Talow hadiyaddaas maxaa u malaynaya? iPhone miya? Waa maya. Computer miya? Waa maya. Hadiyaddaas aan idin tusaa. Fiiriya. Hadiyadana aan la bururay waa kuwan. Talow adiga ka hor imaan lahayd, qashin aan u malayn lahayd ama qashin qofka ku ridi lahayd. Kan oo kale fiiri, kan oo kale maxaa loogu talagalay? Qof bukaanka kala weydiinayo kale, meesha gacanta laga saari jiray waa dhamaatay, waa isku dhamaatay. Kana la saaraa inta ujeeda xataa ayagoo badan 20 xab ka bac maa lii keenay oo weliba bac ku jirto. Sidoo kale kan waa kan akhriska waaye. Sidoo kale maxaa lii keenay? Schirmer test, qaleelka indhaha. Waa test aan caadi ahayn, qofka qaleel indhaha qabo lagu cabiro oo isha loo gelinayo, inta qaleelkiisa uu yahay lagu ogaanayo. Warqadaana fiiri, warqadaana waxaa lagu ogaadaa dadka shabakada dambe oo kale ee dhibaato ka qaba lagu ogaanaa. Tusaale hadda adiga maxay kuu tahay? Fiiri, qalqalooc maa dareemaysaa? Dadka qaar laga yaabaa inay saan u arkaan. Ujeedaa si u qalloocaya ma jira meeshaan, waxyaabo badan ay sheegaan. Marka hadiyadii ugu fiicneyd sanadkan sidaan u noqdo, adiga qashinkaa ku ridi lahayd aan u malaynaa. Adiga hadiyadda ugu fiicnaa lagu keeni lahaa aad jeclaan lahayd waa noocee?